Caawa waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu inta inoo hadhay, intaas waa muqadamadii, malaa waqtigiina waabayna hadhinayaa. Suurat alfaatixa, suura alfaatixa waa maki, aayadaheeduna waa 7. Basmalada waa laysku haystaa, ma aayad baa goonni u taagan mise ma aha? Suuraddu inay 7 aayadood tahay waa laysku waafaqay, waxaase laysku khilaafay sida loo tirinayo. Masxafkeenna hadda inoo qoran ee biriwaayati Xafsin can Caasim ee caddigiisu kan yahay, innaga basmalada hal aayuu ka dhigaya. Caddiyada kale basmalada wuu ka tegayaa, waxay basmalo ka dhigayaan aayad, laba aayadood ka kala dhigayaan. Aayadda u dambaysa ee ah siraada aladiina ancamta calayhim oo aayad laga dhigo, hayr almaqduubi calayhim wala adaalliin oo aayad laga dhigo. Walidaalika waxaa la isku waafaqay inay 7 aayadood tahay. Magaceeda eeg, magacyo badan bay leedahay oo aad u tiro badan. Magacyadeeda waxaa ugu dooroon magaca hadda ay leedahay ee ah suurat alfaatixa. Maxaa faatixa loogu bixiyey? Waxay leeyihiin waa suuraddii qur-aanka lagu furfurtay khaddan. Ereyga hadda ha ilaabina, allatii uftutixa biha alqur'aanu khatan, waa suuraddii qur'aanka lagu furfurtay khatan, qoraal ahaan, maaha nusuul. Idan nusuulkii baa ka baxaya. Suuraddii u horreysay ee qur'aanka soo degtay waa suurati Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra'uu rabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Hadda qur'aanku siduu u ratiban yahay ma aha sidii uu u soo degay. Walidaalika tartiibtiisa faatixada u horeysa, birabbinaas baa u dambaysa. Walidaalika limaada sumiya alfaatixa? Kitaabkaa lagu bilaabay oo lagu furfurtay, khatan baa loogu furfurtay, khad ahaan. Musxafkii markii 3 jamci buu qur-aanku soo maray. Jamci waa kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ugu horreeyey oo waa la qoray. Jamcintii labaad waa kii Abubakar, jamcintii saddexaad waa tii Cusmaan, jamcintii Cusmaan waa ta hadda ina hor taalla ee masxaf ummaddu ku midaysan tahay lagu ururiyey oo rasmiga Cuhmaanigiihiina daruuri uu yahay in la wada raaco, waajibna uu yahay. Marka masxafkaa waxaa lagu bilaabay alfaatixa, khadan baa lagu bilaabay. Marka waxaa kaloo faatixa loogu bixiyey liannahaa tuftataxu fi salaati, salaadana waa lagu furfuranaya. Walidaalika suuradda qura ee weeye loo doortay, suurat alfaatixa loo doortay in salaadda lagu tukado oo salaadina aanay asaxayn ninkaan aqriyin. Waa suuradda loo doortay in qur'aanka lagu bilaabo, waa suuradda loo doortay in salaadda lagu bilaabo. Waxay leeyihin waxaa kaloo ka mida magacan suurat alfaatixa, waxaa la yidhaahdaa magacyadeeda waxaa ka mid a umu lqur'aan, waxaa ka mid a umu lkitaab. Inkastoo salafka ay ka soo aroortay qaar karaahiyeystay ereyga umu lkitaab, umu lqur'aan, umu lkitaab, kitaabka oo dhan waa asal, qur'aanka waa u asal. Maxaa umulqur'aani loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey dhammaan wax allaala wixii qur'aanku uu ka hadlayey iyadaa lagu koobay. Suurati alfaatixa lagu koobay, suurati umulqur'aani baa lagu koobay. Qur-aanku wuxuu ka hadlayo oo dhan waxaa lagu koobay umulqur'aan, faatixada lagu koobay. Bal faatixadana waxaa lagu sii koobay hal aayo keliya. Walidaalika qur-aanku waxa ugu weynee uu wadaa waa maxay? Inuu adna inaad allo addoon tahay ku baro, allana allo addoon loo yahay, ilaah addoon loo yahay inuu ku baro, oo allana aad cubuudiyad u xaqiijiso, adna addoonnimo aad xaqiijiso, addoonnimo aad xaqiijiso. Intaasaa qur-aanka lafdhabar u ah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasi lafdhabarta u ah nolosha, inaa addoonka iyo alla isku xidhmaan oo allana addoon in loo yahay la qiro, adiguna inaad addoon tahay aad qirto oo cibaadadii aad muujiso, waa sulbiga risaaladda weeye, waa lafdhabarka risaaladda iyo nuxurka risaaladda weeye. Sidaa darteed suuraddii baa lagu soo koobay, halkaa aayana waa lagu soo koobay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walidaalika waa umu lqur'aan. Qur-aanku wuxuu ka hadlayay oo dhan seeskeedii iyo lafdhabarteedii weeyaan. Marka intaa magaca markaynu ku dhaafno, baaraka allah, fadaa'il fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda waa ruqya, asmaadeedana waa ruqya, waa la isku daweeyaa. Qur-aanka dhammaantii waa shifaa.
Suurat alfaatixana iyana waa shifaac, innaga oo haysanna waynu badankeenna iyo ruuxdeennaba inaynu ku daweyno way tahay. Marka insha Allahu aan bal kelimaadkii u gudagalo intaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim waxaa lagu bilaabay bisinka, macnaheeduna waxa weeye jaariya majruurkaasi waxbuu ku tacalluqaa. Ay abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa, ama aqra'u, waxaan akhriyayaa, bismi illaahi, alla magaciisa. Allah waa calam lidaati illaahi, Ilaahay daatadiisa calam u ah. Allah waana ka xaq lagu caabudo, magacaana cid kale looma bixin karo aan isaga ahayn. Allah magacaasi cajaa'ibaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah hamsatulwasli buu ku bilaabmaa, sidaad ku arkayso. Bal hamsadaa ka tuur, maxaa soo hadhaysa? Waa lilaah. Ballaamka hore tuur, maxaa soo hadhaya? Lahu. Ballaamka labaad tuur, maxaa soo hadhaya? Hu. Marka waa Allah, lilaah, lahu, hu. Qul huwa allaahu axad. Waa calam lidaat illaah. Allah, lilaah, lahu, hu. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, alla magaciisaan ku bilaabayaa. Alraxmaan Alraxiim. Alraxmaan inaynu nidhaahno waa allihii lahaa raxmad waasica oo khalqiga oo dhan koobaysa fi dunyaa, oo mu'miniintana ku khaasa fi laakhira. Waa allihii lahaa raxmad waasica ku sifaysan, Allah ku sifaysan raxmad waasaca oo khalqiga oo dhan shamlinaysa fi dunyaa, oo mu'miniinta iyo aakhira ku gaara. Alraxiim waa Ilaah naxariistiisu ku gaar tahay fii yowmi alqiyaamati lilmu'miniin. Waa macnaha ay culimo badani mareen. Alraxmaan waa Ilaah raxmaddiisu waasac tahay ee khalqiga oo dhan ay shamlinayso fi dunyaa, ee aakhirana mu'miniinta ku gaar tahay. Alraxiim waa Ilaaha naxariistiisu khaas ku tahay mu'miniinta fi lqiyaama. Macno labaadna waa la odhan karaayo in la idhaha Alraxmaan waa sifo, Alraxiimna waa ficil, oo midna waxay ku timi calaa wasni faclaan, midna waxay ku timi calaa wasni faciil. Faciil markaa ficil loo jeedo oo Ilaaha naxariis ku sifaysan iyo Ilaaha naxariistiisu ficil ahaan ay gaadhayso, muusila ilaa khalqihi, khalqigiisa gaadhayso. Marka Ilaahay waa naxariis leh, naxariistiisana ku gaadhsiinay. Marka waxaan ku bilaabanayaa alla magaciisa Alraxmaan, Allah raxmadda waasicaa leh ee mu'miniin iyo khalqigoo dhanba gaadhaysa, ee mu'miniintana ku khaasa qiyaamaha. Alraxiim, Ilaahay naxariista ku khaas yeelaya qiyaamaha mu'miniinta. Allahaasaan magaciisa ku bilaabanayaa. Alxamdu lilaah, mahadi lilaahi bay u sugnaatay. Markaa Qur-aanku isagaa isfasiraya. Alxamdu, mahadi, lilaahi bay u sugnaatay. Ashani waa istiqraaq, waa dhammaan maxadoo dhan. Laamtana waa ikhtisaas oo Ilaahay baa iska leh. Muxuu markaa xamdigaasi yahay? Waa ammaan Ilaahay naftiisa ammaanay oo koobsanaysa amar uu khalqigiisa amraya inay ammaanaan. Waa ammaan Ilaahay is ammaanay oo koobsanaysa amar uu khalqigiisa amrayo inay ammaanaan. Innaga baa markaa min dimni amar bay ku jira i ammaana oo ii xamdiya oo Rabbi osa. Marka waxaa maxsaanu kuugu xamdinaa, xamdigii waxa weeye wasfulmaxmuud, Allaha lama hadda mutaystay oo lagu sifeeyo bisifaati alkamaali, dhammaan tilmaamaha dhammaystirka, maca almaxabbati, adiga oo Ilaahay jecel oo weliba weynaynaya, maca almaxabbati watacdiim, inaad maxmuudka ku sifayso sifaat alkamaal, tilmaamaha dhammayska tiran, maca almaxaba, adigoo Alla jecel, watacdiim, weynaynaya. Marka Ilaahay weynayn buu inaga rabaa, maxab buu inaga rabaa. Eeg, maxabadu qalbigaaga hadday ka baxdo, maxabatullah, dee waxba ma jiraan, maad weyneyn Ilaahay. Walidaalika baa Qur-aanka insha Allah waa inoo iman doontaa: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Walidaalika sifaadka kamaalka iimaanka waxaa ka mid ah in qofka qalbigiisa maxabadiisa Ilaahay uu khaalis uga yeelo.
Wax kastoo kaleba Ilaahay ka jeclaado. Marka waa wasfu lmaxmuud bisifaati alkamaal maca almaxabati waltacdiim. Haa, waayahay, intaa Rabbigayoo xilli maanu ku mahadinaa, xilli maa meel maanu kugu mahadinaa, laynooma sheegin labadaa, laakiin fii suurati Ruum hadda u fiirso, walahu alxamdu fi alsamaawaati waalard. Waa makaankii marka, walahu alxamdu fi alsamaawaati waalard, cirkiyo dhulkaba Ilaahay baa mahadleh. Meesha lagu mahadinaya waa makaankii darfiga ahaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa oo xamdi loogula yimaadaa fi samaawaati wa fi lard. Zamankii baa yimi xilligee Ilaahay xamdi loola yimaadaa. Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. If iyo aakhiraba Ilaahay xamdi buu leeyay. Marka labadiiba waa lagu koobay. Makaankii waa samaawaadkii iyo arlada, zamankii waa if iyo aakhiraba. Idan Ilaahay waa Allaha mahad mutaystay, xamdi mutaystay, oo lagu mahadin, lagu xamd, loogu xamdiyayo fi samaawaati wa fi lardi, loogu xamdiyayo oo loo xamdiyayo fi luulaa waalaakhira. Ilaahayna kuwa u xamdiyaya haynaga yeelo. Marka alxamdu lilaahi, mahadi Allay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood bay u sugnaatay. Rabbi maxaa la yidhaahdaa? Waa Ilaaha leh khalqiga iyo mulkiga iyo tadbiirka iyo tasarufka. Waa Allaha leh khalqiga iyo mulkiga iyo tadbiirka iyo tasarufka. Khalqiga wuu abuuray, wuu maamulayaa, waa maaligoodii, tadbiirka iyo tasarufkooda isagaa leh. Walidaalika Allah lafdu jalaal, uluuhiyadii baa ku jira, Rabbina waxaa ku jira rubuubiyadii. Uluuhiyadii baa la horraysiiyey, rubuubiyadiina waa lagu xigsiiyey. Waa aqsaamtii towxiidka. Rabbi alcaalamiina, caalamiin dhammaantood. Caalamiinna waa maa siwa Allah. Waa inagii nidhi aayaddii ku jirtay suurati Shucaraa baa inoo fasiraysa oo wamaa rabu alcaalamiin rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Marka caalim waa wixii Ilaahay ka soo hadhay, maa siwa Allah waa wixii Alla ka soo hadhay makhluuqaadka o dhan. Marka alxamdu lilaahi, mahadi Allay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood bay u sugnaatay. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigooda ah bay u sugnaatay, oo wax allaala wixii Allaha khaaliqa ka soo hadha, Allihii Rabbiga u ahaa ee khaaliqooda ah, ee maaligooda ah, ee mudabarkooda ah, ee musarifkooda ah, ee ku tasarufaya, Allahaasay u sugnaatay. Waa laguu sifaynaya weli Allah layna baraya. U fiirso, Rabbi inayna baranaana waa daruuri. Alraxmaan waa labadii erayaynu hadda soo marray. Alraxmaan waa Ilaaha leh naxariista ballaadhan ee waasaca ah ee shamlinaysa khalqigiisa dhammaantii, fi dunyaa shamlinaysa, mid gaala iyo mid muslina labadaba shamlinaysa, ee muuminiinta ku khaasa qiyaamaha. Alraxiim, Ilaaha naxariistiisa ku khaas yeelaya qiyaamaha, maalinta qiyaame muuminiinta. Ama waxaa tidhaha Alraxmaan waa Ilaaha sifadiisu Raxmaan tahay, waa Allaha Raxiim ah ee ficilkiisu raxmad yahay, ee khalqigiisa raxmad gaadhsiinaya. Marka Raxmaanna waa sifo, Raxiimna waa ficil. Marka waa faciil bimacna alficli loo jeedo, waa faacilkii, isagaa wax samaynayo, naxariis buu ku gaadhsiinaya. Marka Ilaahay sifo raxmadna wuu ku sifaysan yahay, afcaasha khalqigiisa gaadhaysana waa raxma. Maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiini ay maaliki yowmi aljazaa'i. Lafdi diin mar macnaheedu waa aljazaa, marna waa alcamal, oo lakum diinukum waliya diin. Lakum diinukum ay lakum acmaalukum, waliya diin ay waliya camali. Laakiin hadda waa maxay? Waa aljazaa. Maaliki yowmi ddiini ee yowmi aljazaa'i, maalinta abaalmarinta oo ah maalinta qiyaamaha, waa Rabbiga maaliga ah ee mulkiyey. Oo alaysa yowm dunyaa maalik miyaanu ahayn? Balaa, maya, waa yahay. Maxaa loogu gaar yeelay? Waxay leen waxaa loogu gaar yeelay maalintaa munaasici baan jirin, cid la murmaysa Rabbi baan jirin. Maanta murankaa badan, dad badan baa ilaahnimadii ku haystay, iskabadaa mulkigiiyo makhluuq badan baa ilaahnimadii ku haysta iyagoon ku qabsan karin, laakiin waa sheegasho beena. Laakiin qiyaamaha marka Ilaahay soo wada xashriyo, waxaa la odhanayaa: liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Qiyaamaha waa la siman yahay oo waa la wada qaawan yahay, cid wax xidhani ma jirto ilaa cid Ilaahay wax huwiye mooyaane, cid kaba gashani ma jirto cid Ilaahay kaba siiyo mooyaane.
Cid hadh helaysaa ma jirto, cid Ilaahay hadh u hadhiyo mooyaane. Boqorrada ina wareeriyey maanta iyo dadka ina wareeriyey meel laga gala la waayo dulmigoodu, aakhira waynala mid iyagoo liita oo ducafaa ayay imanayaan, maxsharkay imanayaan iyagoo ducafaa oo liita. Markaasaa la maaliki yowmi ddiini ay maaliki yowmi aljazaa. Qiraa'o kale waxay akhriyaysaa maliki, waa boqorka yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta waa boqorkiisa. Waxay leeyihin markaa Ilaahay waana malik waana maalik, waa boqor, waa boqorka xaqiiqiga, waa melikulmuluuk, waa boqorkii boqorrada, waa meliga boqorkaan mulkigiisu suulin, waa boqorka aan mulkigiisu isdhimin. Walidaalika waxay leeyihin waxaa la arkaa maanta nin boqornimo sheeganaya oo aan magac mooyaane wax kale gacanta ugu jirin. Marka waa melik walaysa maalikan. Waxaad arkaysaa waa qof waa Maalik oo waxbuu haystaa, sida innagoo kale intayna halkan fadhida nin boqor inaguma jiro, nin marin inaguma jiro, waxun baynu haysanaa mulkigeenna, waxun baa ka mid ah. Calal aqal inta aad xidhan tahay waa mulkigaagii, dee dharka aad xidhan tahay waa mulkigaagii. Marka dhammaanteed mulki waynu haysanaa haba yaraada ee, laakiin ma nihin maxay melik. Ilaahay waa maalik oo wax allaala wixii samaawaadka iyo arlada mulkigiisa isaga iskale, waana meligo, waa boqorkii rasmiga ahaa ee runta ahaa ee xaqiiqiga ahaa ee cid walba boqorka u ahaa weeye subxaana wa tacala. Marka waa maliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. Intaasi saddexdaa aayadood ee hore Rabbi baa laynagu baraya. Risaaladana waa inaad Ilaahay barato. Aayadda soo socota bayna alcabdi wa bayna Allaahi ba udhexaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Iyaaka, adiga keligaa, mafcuulkii baa lasoo qadimay. Iyaaka, adiga keligaa baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa baanu Rabbigayo nastaciinu ku kaalmaysanaynaa. Keligaa baanu ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno, kuula shariig yeeli mayno. Wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaa baanu ku kaalmaysanaynaa, cid kale kaalmaysan mayno. Walidaalika waxay leeyihin culimmadu waa aayaddaasi waa bayna Allahi wa bayna cabdihi, iyo cubuudiyadiiba intaasay ku dhan tahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Su-aal baa isweydiin leh oo isticaanadu miyaanay jaanis ahayn oo inaad cid kale kaalmaysataa miyaanay bannaanayn? Oo Qur-aanka miyaanay ka mid ahayn watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan? Maya, waa ka mid. Ee isticaanada halkan laga warrayaa waxa weeye aliltijaa'u ila Allahi, inaad Ilaahay xaggiisa u jeesato oo aad iska beri yeesho, watatabarac, aad iska beri yeesho bikulli xiilatin wa quwa. Kelmaddii laa xawla walaa quwata ila billahi baa halkan soo gelaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Isticaanada halkan ku jirtaa waxa weeye altabaru, inaad iska beri yeesho min kulli xawlin wa xiilatin wa min kulli quwa, xeelad kasta iyo tab kasta inaad iska beri yeesho, aad u goonni yeesho maxay? Ilaah. Iyaaka nastaciin. Marka taa markay tahay waa tii tawakulka, oo waa tii tawakulka weeye. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Amaa isticaanada layna yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa mushaarakaa la yidhaahdaayo, waa waxaynu nolosha ku mushaarakaynayno. Ka soo qaada imanka caagadda biyaha ee hor taalla, waan qaadi karaa. Shay culusoo sida miiskan oo kale keligay inaan qaadi kari waayo waaba culus iyo sida ka muuqata ma qaadi karo. Waan ku dacalkaa qabo, anna dacalkaa qabo, markaan isugu tagnay adna dacalkaa qabato, anna dacalkaa qabto, ayaynu qaadi karnaa. Taasi waa mushaarakaa la yidhaahdaayo. Waxaana ay jaa'is ku tahay isticaanadaasi inaad kaalmaysato walaalkaa, waxay jaa'is ku tahay fii ma yaqdiru calayhi, wixii uu awoodayay ee awooddiisa ka mid ahee qudrada iyo quwada Alle ina siiyey soo hoosgelaysa. Ilan Ilaahay waxbuu ina siiyey, waxaas uu ina siiyey soo hoosgelaysa ayay ka mid tahay. Marka taasaa layna leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Amaa ta kale miya attabaru bikulli xawlin wa quwa, inaad xawl iyo quwo iska bari yeesha, huwa aladii aayaddu ay ka warramayso, waa caynu tawxiidi weeye, waa tawxiidka laftiisii, in Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo oo shirki oo dhan la iska bari yeelo, in Ilaahay isticaanada loo khaalis yeelo oo xawl iyo xeelad la iska bari yeelo. Iyaaka ay waxdaka baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka waxdaka baanu nastaciinu ku kaalmaysanaynaa. Laa natakilu bixawlina, xeeladayada tala saaran mayno, walaa natakilu biquwatina, quwadayadana tala saaran mayno. Asbaabahaaga isu gegeyso, u daa talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kaalmayso.
Intaa kadib, wixii intaa ka dambeeya, sida xadiidka saxiixa ku timi, walicabdii maa sa'al baa Ilahay yidhi, walicabdii maa sa'al. Ilaahay waxa weeye wax walba gacantiisay ku jiraan, xeelad iyo xoog lagagama qaadi karo, xeelad iyo xoog lagagama qaadi karo. Imaa inuu kuu garto bifadlihi oo uu ku siiyo, wa imaa inaad tuugto oo uu ducada kaa aqbalo oo uu ku siiyo bisababi mas'alatika. Waxaa la ina barayaa waxa Ilaahay uu ina siinayo oo aad u tiro badan. Waxa ugu muhiimsan ee Rabbi laga tuugo, waxa ugu muhiimsan waa hidaayada. Ilaahayna hayna hanuuniya subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahayna barayaa inaynu Rabbi barino. Waxaan leeyahay culimmadu, cibaadadu lafdhabar bay leedahay, tiir dhexay leedahay, dhuux bay leedahay, meelay ku ururtay leedahay. Markaad Rabbigaa garato, aad xowl iyo xeeladba iska beri yeesho, lafdhabarka noloshu waxa weeye inaad maabka Ilaahay garaacdo oo aad Ilaahay baridood, Ilaahay tuugto oo aad ducaysatood. Ilaahay aynu barino. Waducaau mukhul cibaada, waa cibaadada dhuuxeedii weeye, waa lafdhabarteedii weeye. Addoonnimona inaad muujiso, Ilaahayna ilaahnimo aad u qirto. Markaasaa Ilaahay taa ina barayaa, wuxuu yidhi: ihdina asiraata, Ilaah waxaad nagu hanuunisaa dhabbihii almustaqiimi toosan. Ihdinaa nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiimi toosna. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Su-aal baad isweydiinta kartaa oo ah, oo jidka toosani waa kee? Jidka toosan waa kee? Isla qur-aankaa kuu fasiraya. Waa aniga ku yidhi waxa ugu horeeya ee darajada tafsiirka la qaataa waa tafsiiru alqur'aani bilqur'aan. Hadda qur'aanka ihdina siraat almustaqiim, jidka toosan, waxaa inoo fasiraysaa aayadda dambe, siraat aladiina. Waa bayaan baa la yidhaahdaa, wuxuu caddaynaysaa sida aayadda dambe asiraat almustaqiim. Siraat aladiina waa dhabbihii kuwii ay raaceen, ancamta calayhim aada u nicmaysay. Haddana qur-aankii baa u baahan ancamta calayhim kuwa loo nicmeeyey waa kuwee? Tafsiir soo uma baahnin. Meel kale qur-aanka ay ku soo aroortay inoo soo baadhbaadh. Suurat Nisaa qaba marka: waman yutic illaaha wاrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Eeg, siraad almustaqiim aayaddana aynoo fasirtay. Ancamta calayhim baynu haddana tafsiir u baahanay. Suurat Nisaa aayadda ku jirta aynoo fasirtay: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin, nebiyada kowka ah, waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, waa kuwa. Marka jidka toosani waa jidkay raaceen nebiyadii, waa jidkay raaceen dadka sidiiqiinta ahi, waa jidkay raaceen jidka shuhadada ahi, waa dadkay jidkay raaceen dadka maxay saalixiinta ah. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Qolo kalaa raacday haddaba jid kale. Marka jidku waa laba: jid toosan iyo jid qallooca, jid mustaqiima iyo jid qallooca. Jidka toosan waa kay raaceen kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Jidka qalloocaanna waa kuwee? Waa kuwan hayri almaqduubi, kuwaad u cadhootay kayrkooda ahaa, calayhim, hayra almaqduubi, kuwii loo cadhooday, calayhim korkooda loo cadhooday kayrkooda ahaaday. Man hum? Waxay dhahaan culamadu alyahuud iyo ciddii dariiqooda marta. Oo yahuud maxay mareen? Calimuu, cilmigii bay barteen, walam yacmaluu bihi, kumay camal falin, way khilaafeen. Iyagoo shaygii sidaa u garanaya ayay baal mareen. Waxaa la mida kullu shaksi oo sida yuhuudi yeeshay yeela oo intuu shayga xaqa ah garto iska baalmara. Marka jidkii qalloocnaa buu maray kaas. Inaad cilmigii shayga garato ku camal fali weydood, bal cagsigiisa ku camal fasho, yuhuud baa kow ka ah. Khayr ilmaqduubi, kuwii loo cadhooday kayrkood, calayhim kayrkooda ahaaday. Marka waa jidkii qalloocnaa kaas. Jid kalena waa qalloocay, wala daaliina, kuwii lunsanaana aan ahayn, waa nasaaro iyo wixii shakligooda qaata, oo iyaguna waa maxay? Caalimiluu bigayri cilmin, cilmi la'aan bay ku camalfaleen, markaasay fadalluu lumeen. Jahli bay ku camalfaleen, sawaabkii bay baalmareen. Waxa kaana la mid a axad kasta oo intuu wax jeebka kala soo baxa sharcigii Ilaahay aan ka mid ahayn iskaga camal fala oo iska camirta, sawaabkiina baalmara oo sidaa baadi ugu dhaca. Dariiqa toosani markaa waa dariiqa labadaa u dhaxeeya ee nebiyadii ay raaceen iyo kuwa Ilaahay inoo tilmaamay.
Ilahayna kuwa haynaga yeelo. Caawa intaasaynu ku gaabsanaynaa. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.